Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga ayaa waxaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Abuukaati Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey tilmaamay in sidii loogu talagalay ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga. Kursiga koowaad ee doorashada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga ayaa waxaa kusoo baxay Khaalid Macow Cabdiqaadir oo kusoo baxay codad gaaraya 29 cod, halka musharax Shariif Maxamed Cd oo la tartamaya Khaalid uu helay 21 cod. Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa u mahadceliyay ergadii dooratay iyo kuwa aan dooran mar uu dareenkiisa la qaybsaday ergooyinkii goobta ku sugnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saxafiyiinta waa mahadsan yihiin iyo guddiga waa mahadsan yihiin. Runtii maanta waxaa maaragtay lay magacaabay xil aad u culus, maxaa yeelay xildhibaannimadu aniga waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad weyn oo ummadeed ayaan u arkaa. Marka waxaan rajaynaa, horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta aniga maaragtay codkooda isisay intaan iyo codkooda isiininba. Hadda waxaa lagu magacaabay Banaadiriya lagu magacaabay, laakiin aniga waxaan isu haystaa inaan ahay maaragtay xildhibaan qarameed, maxaa yeelay xildhibaanku ma aha keliya maaragtay inuu beel matalaayo, ma aha, xildhibaanka qarankuu matalaa. Laakiin meesha ay ka bilaabanayso waxaa waye meesha hadda la sheegay, deegaanka. Deegaankaas waa meesha aan ka soo jeedo. Deegaankaas yaa hadduu dhismo waxaa dhismaayo qarankiyaa dhismaayo. Marka waxaan ballan qaadayaa in deegaanka aan ka soo jeedo, anoo tixgelinaayo dhibaatada iyo duruufta maanta uu ku sugan yahay, in aan nafteyda u huro oo wixii karaankayga ah oo Ilaahay igu garab galo maaragtay inaan gacan ka geysto taas iyo tii qarankaba. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho kursi ay ku murursanaayeen maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ah Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxaana cod aqlabiyad leh ku guuleystay Mahad Cabdalle Cawad.
Oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur, waxa ay ku kala codad kala heleen, codadka ay kala heleen kala yihiin: musharax Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharax Xasan Maxamed Nuur uu helay hal cod. Sidaas darteed natiijadii maanta doorashada waxaa ku guulaystay oo hordhaca ah musharax Mahad Cabdalle Cawad.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo goobta ka hadla, ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Mahad ballaaran u jeedinayaa bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan isku soo taagay mar labaad iyo mar saddexaad kursiga deegaan doorashada aan ka soo jeedo, oo kalsooni ballaaran ay ergada sharafta leh ay igu siiyeen. Waa uga mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalahay oo waxa weeye ambasadoorka oo aan mar labaad u mahad celinayo sida uu igu tanaasulay, iyo walaalkay Xasan Maxamed Nuur oo ila tartamay, waa u mahad celinayaa. Sharaf ballaaran ayay noo tahay guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintii waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doorashadan soo booqday, oo ah furitaankii doorashooyinka kuraasta 54-ta dhan ee caasimadda taalla. Waa goobta labaad ee ugu badan oo ay kuraas taallo weeye caasimaddu. Kursigii ugu horreeyey inuu kan ahaa oo aan ku guulaystay sharaf weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kalsoonidaad isiiseenna waanu ku wada xisaabtami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Doorashadaani oo ah wejigii koowaad ee beelaha Banaadiriga ayaa ka qabsoontay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona halkaani lagu doortay hal kuraas oo ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.